Tagto waxaa lagu leeyahay taa reerkaas yaa kasii taa reerkiyaa lagu raadinaa. Sigaar hadaa cabta xataa laguma siinay shaqo. Qaad iska badaa. 100% xawaaladaha guuray ee lacagtii Soomaalida dhalinyarada dukaamanka ka shaqeeya lagala guuro. Waxaa lahaa dad la aamine oo wadaado sheegtay.
Waa tahay. Culeysyada kale marka dhalinyarada ku cusub ay la kulmaan marka maxaa ka mid ah? Waa tahay. Culeysyada kale marka dhalinyarada ku cusub ay la kulmaan marka maxaa ka mid ah?
Walaa horta wadanka culeysyada sometimes waxaa jirta shaqada xigaal ah. South Africa, for example, qof markuuna kuu joogin, ilma adeerada aysan dukaan lahayn, easy maaha saa shaqo ku hesho. Waayo South Africa markaa ku tagto waxaa lagu leeyahay taa reerkaas yaa kasii taa reerkiyaa lagu raadinaa. Kulli inta badan aduu naftigaaga waa fahansantahay dhibaatada ka jirto. Qabiilka horta Soomaalida aad buu u saameeyey 100%. Marka ilma adeerada kugu dhow aysan dukaaman amba wax aysan lahayn ama macruuf lahayn, aysan meesha kaaga horreyn, cidna meesha kaaga horreyn, way adagtaasaa shaqo ku hesho. In Ilaahay ummadaas walaalkaaga dhigo ku jeclaadaan waa laga yaabaa, laakiin shaqada Koonfur Afrika xigaal weeyaan. Waa sidii Soomaaliya. Hadda Soomaaliya markaa joogto shaqada waa sidii. Maanta qabiilkaaga hadduu dowladda ku jiro laandheeraa tahay, hadduu qabiilkaaga dowladda ku jirin xigaal. Soomaalida wixii dhan waxay noqdeen ba iska qabiila.
Okay, shuruudaha marka shaqada laisku siiyo marka qabiilka laga soo tago maxaa kaloo ka mid ah qofka in shaqa la siiyo markay timaado?
Inaadan balwad lahayn horta awalan. South Africa hadda weliba balwadii ay caadi ay ka naqatay, laakiin xilligii hore sigaar hadaa cabto xataa laguma siinay shaqo. Qaad iska badaa, haddaad sigaar cabto shaqo ma arkin.
Sax, sababta lagu diidaa marka maxaa waaye?
Wallahi waxay ku leeyihin aamin maahan, laakiin ani waxaan aaminsanahay qofka balwadda leh inuu aamin yahay. Sida ani shakhsiyadeyda ani aan aaminsanahay. Sababtana waa kuwa caddaynaya. Koonfur Afrika waxaa jirto niman badan oo xawaalado lahay. Shayaastii markaan arko qof walba oo garweyn wadaad hamoodin, sax bay ila noqotay. 100% xawaaladaha guuray ee lacagtii Soomaalida dhalinyarada dukaamanka ka shaqeeya lagala guuro. Waxaa lahaa dad la aamine oo wadaado sheegtay oo masaajidka shanta waqti ku jiray. Weli lama sheegin nin xaba sigaar cabo oo South Africa joogo oo lacag islaamid la guuro, lama sheegin. Marka anu waxaan aaminsanahay qofku marka uu balwad leeyahay inuu aamin yahay, because taasaa caddeen u ah. Caddeyntaas waxay noqonaysaa haa, waana ogtaada naftigaada waddanka waa ku nooleed. Xawaalad badan oo Beafal ku joogo ku yaalay, rag waaweyn ay lahaayeen, lacag la dhiganayay milyamaad ah baa guuray.
Weli lacag ma lagaala guuray?
Ani ahanteyda maya. Hal maroo wax yaroo badnaynoo lacag 4500 yar igala guuro mooye, wax kale hadda laigala guuro South Africa mooyaane.
Saaxiibada lacag lagala guuro ma jirta?
Haa, wiilaan saaxiib dhownahay oo waxaan xasuustaa 250,000 oo ran lagala guuray, oo weliba markaas wallaahi wiilka wiil dhalinyaraha waa future buu lahaa, inuu guri gato, Soomaaliya ka gato, asiga leeyahay buu ku haminayay. Xilligaas waxaa la dhahay weliba 10,000 kaa dhiman, 10,000 kusoo dirso, kabacdi soo dirso, dhul fiican bay kuu goynaysaa. Qorshihiisii 2 bil 3 bil kabacdi inuu guri gato ahaa. Kolley waa lala guuray. Markii lala guuro, qof lacag lagala guuray, dareenkiisa inuu waasho ku dhawaanaya. Laakiin wiilka aan maalinka hadda qisada dhacaysa lama joogo, laakiin wuxuu iga sheekeeyey, waa buuqay buu yidhi. Markaan buuqay baa haddana waxaan soo xasuusta yidhi aayad Qur-aanka ku jirto, oo aayaddaa waa aayaddee ina maca alcusri yusran fa idaa faragta fansab wa ilaa rabbika farghab. Culays badan, fudeed badan baa ka dambeeya baan soo xasuustay buu yidhi. Waan baxay, waan sunnaystay, qalbiga ii qabo buu yidhi. Wixii iyo wax ka badanna maanta waa xiiseeyaa.
Sax waay.